Shalayto halkan waxaynu ka samaynaynay ciidamaynu qarameynayno xaaladdii amniga in ciidamada qaranka la xoojiyo. Maantana khayraadkii biyahaynu ka shaqaynaynaa iyo biyihii. Dowladda ka hor, anigoo qolyo aqoon-yahan oo Kaaba la yidhaahdo xisbiga Waddani la shaqeeya ka mida ayaa halkan dhaata aanu ka ururina. Waxay ahayd magaaladu waxay ka cabanaysay waar biyo, annaga cadowga koobaad aanu leenahay waa biyo. Waxaa Ilaahay mahadii ah, annagoo xisbiga ka soconna oo jiif caaqilka iyo odayaal kaloo deegaanka ah wada soconno, in biyihii xisbigii ka qabtay oo moosaska maanta aynu arkayno lagaga qabtay. Dadkaanu ka soo qaadaynay xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirka isagu laftiisa guddoomiye ku-xigeenada ahaa ayaa ka mid ahaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayo ee socodka ah ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka, dadweynaha Taalabuur iyo deegaankeeda, madaxda inagala socot Beledhiigiyo inaga timid deegaanada kale, dhammaantiinba waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Faaro iyo wasaaradda khayraadka biyaha oo marshuucan ballaadhan ee biyaha halkan ka fuliyey. Nolosha waxa ugu qaalisan waa biyo, waxaa ugu qaalisan amni, waxaana soo raaca biyo. Shalayto halkan waxaynu ka samaynaynay ciidamaynu qarameynayno xaaladdii amniga in ciidamada qaranka la xoojiyo. Maantana khayraadkii biyahaynu ka shaqaynaynaa iyo biyihii. Waa uga mahad celinaynaa wasaaradda iyo hay-addaba. Runtii deegaankan waa deegaan ay ku badan yihiin xoolaha iyo dadkuba. Waxaa ka codeeya ilaa 3400. Macnaheedu waxa weeye 40% markay codayso, dad 7000 gaadhaya ayaa magaaladan Taalabuur ku nool, waana magaalooyinka ugu xoolaha badan. Waxyaalahay ka caban jireen waxay ahayd biyo iyo abaar. Dowladda ka hor, anigoo qolyo aqoon-yahan oo Kaaba la yidhaahdo xisbiga Waddani la shaqeeya ka mida ayaa halkan dhaata aanu ka ururina. Waxay ahayd magaaladu waxay ka cabanaysay waar biyo, annaga cadowga koobaad aanu leenahay waa biyo. Waxaa Ilaahay mahadii ah, annagoo xisbiga ka soconna oo jiif caaqilka iyo odayaal kaloo deegaanka ah wada soconno, in biyihii xisbigii ka qabtay oo moosaska maanta aynu arkayno lagaga qabtay. Dadkaanu ka soo qaadaynay xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo wasiirka isagu laftiisa guddoomiye ku-xigeenada ahaa ayaa ka mid ahaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta biyihii baynu haddana qabanna, biyihii magaalada khatarta ku ahaa ee dadka iyo xoolaha dilayey iyagoo u baahan baynu haddana maanta qabanaynu doonaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan biyo noloshooda ee runtii qayb ka ah. Reer Taalabuur, waxaan Ilaahay mahadiya in hay-addu ay tidhi waar Taalabuur waa magaalo gobow, magaaladii ugu horreysay si weyn lagu soo dhaweey bay ahayd. Anna waan ugu ballan qaaday maalintii aan hay-adda la hadlayey mas-uuliyiin ka mid ah ee halkan imanayeen, waar deegaankaas dad gobaa degan, waad helaysaan, si gobonimole baa laydinku soo dhaweynayaa. Annaguna mas-uuliyiintooda baanu nahay, haddii aad wax ka aragtaan nala soo xidha. Markaa mar haddaad inoo markhaati furteen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Magaaladana waa ka filanayay in badan baan runtii wasaaradda biyaha oo wasiirka iyo aan u tagaanoo deegaankan ayaga wasiirro kale oo iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ah, annagoo biyaha ama Dhagax Dheer ha noqoto ama tuulooyinka kale ee deegaankan ha noqoto ama Taalabuur ha noqoto, aan lahayn biyahaas iyo ceelal iyo dhamam. Maantana hadday inoo fushay, waxay ka mid tahay waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wadajir la leeyahay, waa shacabka iyo xukuumadda oo iskaashaday, waa shacabka iyo xukuumadda iyo inta ku xeeran, ama hay-ada ha noqoto ama shacabkeeda ha noqoto ayaa weeye. Markaa iskaashiba adduunka horumar lagu gaadhaa, waana halku dhigay xukuumaddu qaadatay. Reer Taalabuurow, waxaa la doonayaa idinka iyo intayda ku xeeranba inaad ka faa'iidaysataan dhaamkan dayactirkiisa. Wax shay waa la qabtaa, laakiin dayactirkaa ka muhiimsan ilaalintiisa iyo mas-uuliyad inaad iska saartaan oo aad iska saartaan inuuna dayac ku iman. Taasna maanta marka ceelkaas idin dhamaad, jiif caaqil, idinka iyo magaalada waxaa laydinka doonaya oo laynaga doonaya inaynu sidaynu ilaalin lahayn ee dayactir looga ilaalin lahaa. Runtii waxa weeye markaynu biyahan qabanno waxaynu uga faa'iidaysanaynaa Odayaasha deegaanka waxay soo jeediyeen magaalada biyaha inaloo geliyo. Wasiirkii biyuhuna wayna maqlaya, hay'addiina wayna maqlaysaa. Codsigaas deegaankana insha Allahu tacaala waynu fulin doonaa wakhtigu inagu qaataba. Waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay inoo qabto oo Ilaahay inagu garab galo. Rajadaas waa qabnaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu biyahan ka faa'iidaysanno oo waxa weeye shalayta haddii $4 laydinku siinayey, waa biyo halkaa idin yaalla, waa biyihii oo khatarta idinku ahay magaalada qaadayay oo aad uga faa'iidaysanaysaan cabbitaan iyo maydhasho iyo degaankii kale ee inagu xeernaa inay ka cabbaan. Inaha haddaan ka imaado, annagu Hargeysaanu ka nimi ilaa iyo Hargeysa. Wasiirka wuxuu halkan u yimi oo daanu dadkii deegaanka aniga wasiir Muuse nahaye uu halkaa uga yimi, dhaamkaa Taalabureed buu uga yimi. Waxaad dareemaysaan muhiimadda deegaankan ay xukuumaddu ay u leedahay iyo guud ahaanba reer Somaliland xukuumadda muhiimadda ay ugu leedahay dadkeeda in wax loo qabto. Waxyaalihii aynu ka cabanayna deegaankan waxaa ka mid ahaa amni iyo biyo iyo horumarrada kale. Marka biyo la helo, caafimaadku biyuhu ku xidhmaya, waxbarashaduna biyahay ku xidhmaysa. Cibaadaysan maysidoo weysaysan maysid haddadaan biyo nadiifa haysan. Halkan waxaa ku yaalla meelaha ugu waaweyn ee laysku yimaado ee culimmadu isku timaado. Waxaa alxamdulillah maanta inaynu biyuhu soo dhoweynay oo ay halkana noqon doonto goob ay lagaga faa'iidaysto, noloshii kalena aynu kaga faa'iidaysano oo caafimaadku qayb ka yahay. Xaaladda ciidamada booliiska ah iyo rugta booliiskana insha Allahu tacaala waanu kala kulmi doonaa wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha iyo hadduu Ilaahay badanka leeyahay hay-adaha ku shaqada leh. Dhammaanteenba waxaan u baahannahay inaynu waxqabadkana soo dhoweyno, xukuumaddana la shaqayno. Markaan xukuumadda la shaqayno ayaynu kaga faa'iidaysan karnaa waxqabadkoo dhan. Waxaan jeclaa goobabkii waaweynaa quruxda badnaa inaynu joogno, laakiin halkan oo ka mida meelihii deegaanka un baynu joognaa. Wasiirkana waanu sii marin doonnaa Ilaahay haddii Ilaahay ka dhigo inaanu sii marno magaalada iyo deegaanka quruxda badan ee Taalabuur leedahay. Reer Taalabuuro, waxqabadkii baynu u diyaar garoobaynaa. Mar haddaynu biyihii iska qabanno, biyihii aynu maanta fadhiisanay, horumarkii kalena waynu iman doonaa.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.